Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, halkan waa page-kii Abwaan Qalbitaajir. Maanta waxaa marti noogu ah mudane madaxweyne musharax mustaqbalka 2030-ka. Waa musharax madaxweyne 2030-ka. Hadda soo dhawaad, mudane madaxweyne.
Waa dhow horta marka ugu horeysa.
Maasha Allah.
Page-kaagana waa aad ugu mahad celinayaa iyo taageerayaasha ku xiran oo aan doonaya insha Allah tacala inay fariinteeda gaarto. Sidoo kale waxaa waaye galabtii waxaan ku sugannahay degmada Cadaado. Soo dhowo wanaagsan. Anu waxaan dadka shacabka reer Cadaado ka mid ahay.
Maasha Allah.
Xamaraa nooga timid, insha Allah tacaala soo dhowo laftarkaaga.
Wallaahi bila qaxliga yersiiye. Haye, waa gartay. Aniga oo marti ahaa, haddana maxaa ilaaway marti inaan ahay in kale. Stuudiyeyga waxaan ku malaynaa Xamar la dhex joogo. Magaalada Cadaado ayaan joognaa. Cadaaday ka shidan tahay. Musharax mustaqbalka, musharax madaxweyne ee mustaqbalka soo socda waa 2030-ka. Ninka u taagan doorasho qof iyo coda, ninka keenay waa ninkan. Waa nin caan ah, waa nin laga yaqaano magaalada Cadaado, ninkii degana yaqaano.
Maasha Allah.
Soo dhawaad, mudan.
Waa dhowahay.
Adoo noogu bilaabaya magacaaga.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Isaaq Xasan ayaa la yidhahdaa.
Maasha Allah. Samire.
Waxaan u taaganahay, waxaan ka mid ahay, waxaan ka musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ee shacabka u taagan doorasho qof iyo coda ayaan ka mid ahay.
Waa gartay.
Hawshan waxaan soo bilaabay 2019-kii.
2019.
19-kii aan soo bilaabay.
Waa gartay.
2 sano, 19 iyo 18, 20-kii, adii 19-kii markaan waday, 2020-kii waxaan u qabtay xaflad aan ku shaacinayo inaan ahay musharaxa madaxweynaha Soomaaliya 2030-ka. Xafladaas waxay dhacday 20-kii February, bishaan soo socoto beri bilaabanaysa. Maanta waa 31, waa bisha January.
Waa hadda adoo doorasho qof iyo cod u taagan musharax inaad tahay shaacisay, waa maalinkaa shaacisay.
maanta aan Waa sanad guuradeedii, marka xafladda sanad guuradii shanaad wey.
Waa gartay.
Maanta bisha ay ku beeganta soo socoto beri bilaabanaysa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka iyadana sidoo kale insha Allah waxaan rajeynayaa xaflad weyn oo sanad guuradii shanaada inaan noo qaban doono bishan 20-keeda hadduu Ilaah nafta u gaarsiiyo.
Inaad noo qaban doonto Insha Allah, waa isla joognaa.
Marka muddo dheer ayaan campaign-kan soo waday. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta hamigaygii uu ahaa door Uu dhow yahay.
dhow yahay.
5 sano hadda ay ka dhiman tahay, 5 sanana aan soo mara aan soo tilaabay.
Aan soo
Marka aad baan ugu faraxsana. Marka dadku maanta aad bay igu hambalyeynayaan, aad bay u leeyihiin marka.
Waa tahay. Maxamed Isaaq, waxaan kaa rabaa oon ku weydiinayaa, maadaama aad shaacisay ina musharax madaxweyne aad tahay oo mustaqbalka soo socda jiilka cusub, mudane, waxaan ku weydiinayaa arrimaha siyaasadda hadda ma ku leedahay wax xisbi ah ama adiga aad madax u tahay, aad hogaamiso, ma abuurtay wax xisbi ah?
Maanta horta aad waa mahadsan tahay. Horta xisbiga waa abuur, waana aasaasay.
Maasha Allah.
Xisbiga waxaa la yidhahdaa Jiilka Cusub ayaa la yidhahdaa, xisbiga Jiilka Cusub ayaa la yidhahdaa.
Maasha Allah.
2022-kii ayaan aasaasay.
Waa gartay.
Baahi ka timi shacabka oo yiri, war maxay saan aan kuula shaqeyno, waana xisbi samaysataa. Haddeertaana waxaa la yidhi xisbiyadii way furan yihiin. Marka dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Maxamuud ka mid uu madaxweynaha u yahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ma arrintaas aan maqlo, laakiinse shuruudaha ay soo dhigeen waxay yihiin shuruudo aad u adag.
Waa gartay.
Shuruudahaas waxaa ugu adag keliya $10,000 in la yidhaha xisbiga lagu diiwaan galaya.
Maxaa kamid ah?
Arrintaas xoogaa waa laga fiican.
Xoogaa waa cuslaatay.
Waa cuslaatay. Inta kale waxaan sameyna waaye.
Waa gartay, sax. Inta kale soo buuxisay shuruudaha.
Shuruudaha kale waa dhammaystiran yihiin.
Sax, insha Allah, waa la iska
Laakiinse laakiin waxaan moodaa in meeshaas lacag laga raadayo. Marka waxaan leenahay si dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan caqabad looga dhigin, lacagaha caqabad looga dhigin, waa in la fududeeyo caqabadaha. Maxaa yeele hadda 110 xisbi, 110 xisbiya diiwaan gashan ay yidhahdeen. Waxaan ogsoonahay marka xisbiyaas la diiwaan gelinaya $500 laga qaadaya.
Waa gartay.
Marka in la yidhaha marka 10,000 laga dhigo ma ahan.
Maantana 10,000 laga Ma insha Allah, waa iska soo jabi
Ma arrintaas ma ahan. Waa dhali uu leeyahay guddiga doorashooyinka hadda taan aan lasku waafaqsanayn, hadda laskuma waafaqsanaa.
Doorashooyinka, sax.
Marka waxaan leeyahay marka arrintaas dib ha loo fiirshaan leeyahay marka
Dowladda iyo macnaha fariintaada gaarsiinaysa.
Laakiin waxaan jecel insha Allah tacaala 75-ta maalmood oo la siiyey inaan xisbigeena ku diiwaan gashano insha Allah tacaala, shacabkana u soo bandhigno hadduu Ilahay nafta noo gaarsiiyo.
Doorashooyinka ka qayb gashaan.
Doorashooyinka ka qayb galno hadduu Ilahay nafta gaarsiiyo.
Maasha Allah, waa ku sugaynaa, waana kuu soo dhaweeynaa.